Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintayada hoos u eego, uu soo farageliyo cadaalad darrada ka jirta maxkamadda sare. Golaha wakiilada inay iyaguna na soo farageliyaan oo nimanka aan xasaanada haysan oo xukun iyo fulin iyo xoog by force qofkii maskiina ku maraya. Caawa waxaan halkan kaga hadlayaa arrin cadaalad darro ah oo igaga dhacday maxkamadda sare. Anaga iyo aniga iyo qolo walaalahaya oo aan isku haynay hanti, mid gaara oo hooyadayo ka dhimatay iyo mid aan gaar u leeyahay. Waxa weeye qodobka ugu horeeya, afar qodob weeye waxaan isku hayno. Afartaa qodob waa guri dhisan, beer, geel iyo lacag cad. Geelii marka way ku dhaarteen, waan isaga haray. Gurigii guri aan ka gatay dad la yaqaan oo reer Puntland ah oo la garanayo oo gurigayagu ay isku dhisnaayeen baan ka gatay, wayna joogaan, waa markhaati nool. Darajadii koowaad gurigii way ii xukuntay, geelii waa lagu dhaariyey, beertii waa dhaxal, iyagu way sheeganayaan, gooni baan u leenahay bay leeyihiin. Waxaan ka helayaaba dee waa wax dhaxala oo dhaxalkii bay hortaagan yihiin. Lacagta waa soo saaray oo Dahabshiil baan ka diray, akoonkaygan akoonkooda uga shubay, waa soo saaray, halkan yaalin wada dukumiintiyadii. Darajada koowaad gurigii iyo lacagtii iyo beertii oo dhaxalah way xukuntay, si lilaahi iyo daacada bay u lafa gurtay. Markhaatiyaal iyo dukumiintiyaal cad baan keensaday. Walaalahay ma keensan wax markhaati ah, wax dukumiinti ah haba yaraatee. Af Soomaali bay meeshii la yimaadeen. Darajada koowaad si xaq ah bay u soo saareen. Darajadii labaad baan u gudubnay, intii oo kale markhaatiyadii, dukumiintiyadii, intii baanu isla marnay. Waxay ku ayideen darajadii koowaad, waayo wax wada xaqiiqa, ninkii guriga laga gaday, ninkii hooyaday beerta ka gadatay, lacagta dukumiintigii aan lacagta ku Dahabshiil aan akoonkayga akoonkiisa uga shubay, kulli wax cad baan soo saaray halkaa. Way ku ayideen maadaama aan dad muslimaan nahay. Geeli aan gaday oo walaalkay ku dhaartay, anigu waa isaga hara. Waxaan isla gudubnay, racfaan bay u qaateen maxkamadda sare. Maxkamadda sare markaan isla tagnay, cadaalad darro baa igaga dhacday. Saddex garsoore buu guddoomiyuhu noo saaray. Saddexdaa garsoore cadaalad darro maalinnimadii bay nala hadleen. Qaar ka mid ah garsooreyaashaasi nala soo hadleen, waxay dhaheen markaanu 2 maalmood bay noo qabteen. Labadii maalmood waa qaynuuni maxkamadda sare, lama keenin markhaati, dukumiinti. Labadii looyar iyo labada niman oo walaalahaya iyo anigaba waana wada hadal siiyeen. Maalintii dambena gunaanadkii nin walba warqadii gunaanadka ahayd buu keenay, gebagabada ahayd. Maalintii saddexaad waxay waa iska maqnayn. Maalin afraad baa laysoo wacay, dad bay iisoo direen qaar ka mida saddexdaa garsoore, waa Axmed Haadi, Cabdiqani Diiriye Cawl, Cabdinaasir Cabdulaahi Hebel Siglan. Nimankaasi niman bay soo dirsadeen. Waxay yidhaahdeen lacag ma haysataa? Lacag ma haysaa? Lacag maxay ah? Cadaalad baan doonaynaa baan idhi, dadka walaalaha oo is haystaanu nahay, intaa maxkamadda soo socday waa ka lacag meeshaan kharash baa la rabaa, maxaad haysaa? Ee xukunka soo saara, goortaad soo saartaan oo bannaanka soo dhigtaan baynu is arkaynaa, isla arkaynaa. Waaba fududayso, waa waxaagu waa kuu cad yihiin. Kaaliyaasha maxkamadda sare waxay noo sheegeen, waxay dhaheen, waa noogu bishaareeyeen, adaa laguu xukumayaa, waraaqihiina intii badnayd waanu qornay, waa kaa ku bishaarayso. Habeennimadii 11 saaco habeennimoba kaaliyihii maxkamadda sare Sagaal waraaqood loo dhiibay, waxaa la yidhi jeexjeex, kombyuutarkana ka saar wixii hore aad naagta u qortay. Sagaalkaa waraaqood waa gurigii oo walaalkay Maxamuud Khaliif, waa qolkii aan ka gatay reeraha ina Cabdisalaan Maxamuud oo Cusmaan Mukhtaar aan ka gatay baa lagu qoray. Beertiina Cabdi Khaliif baa lagu qoray. Lacagtiina 42,000 oo lacagana waxbaba lagama soo qaadin, dhinacna lama raacsiin. Waatay ku fashilmeen. Cadaalad darradaasaan ka tirsanayaa maxkamadda sare. Ina taarana waa loo tagaa, waa loo tagaa, waa lala hadla, waa lala dib u eegis xaraysuu yidhi, haddaad cadaalad helaysaa. Dib u eegistii baan xaraystay. Dahabshiil 500 gee buu yidhi, waa xaraystay. Saan cadaaladda u sugayey baan waxaan ku baraarugay iyadoo misna mar labaad fulin loo sameynay, iyagoo aan xasaanad lahayn. Markii horena xasaanad la'aan ku galay kiiska, haddana fulin samaynayo aan xasaanad haysan oo si khasab ah ku imow laysoo wacayo laleeyahay ku imow, waa la fulinayaa kiiskaasi. Haddeerna ay bilaabeen nimankii walaalahay ahaa inay qolkii aan ka gatay ilma Cabdisalaan Maxamuud Cusmaan, gabdho masaakiina hordeganaa kabaradoodii in saldhigga loo soo adeegsado oo waraaq maxkamadda laga soo samaysto, in la turtuuro gabdhihii, in la xirxiro, dagaal howlo inay haddeer bilaabeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintayada hoos u eego, uu soo farageliyo cadaalad darrada ka jirta maxkamadda sare. Golaha wakiilada inay iyaguna na soo farageliyaan oo nimanka aan xasaanadda haysan oo xukun iyo fulin iyo xoog by force qofkii maskiina ku maraya. Si cad bay garsoorayaasha saddexda ahi u yidhaahdeen lacag ma haysataa, $10,000 ma haysataa. Marka madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanayaa aniga iyo dadka ila mid ah. Anigu reer Puntland baanahay, gabar baanahay. Waxa weeye, sidee bay wax u yeelan kartaa oo u shaqaysan kartaa? Magaaladu waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Anigu maqaaxi baan lahaa, waxaa iga ka soo sarsaday, iyaguna dibad bay ka yimaadeen. Wax ay waxaan laaluush ahayn ooy meeshaa la ordayaan ma jirto. Hadda weerar iyo dagaal, awlaadaydii ay dilayaan, dadkii saaxiibka Ilaahay la dagaalamayaan, qof ila socda hadday arkaan oo dacweynayaan oo faamilkiisi ku dacweynayaan, waxyaabo badan oo dhibaato ah bay samaynayaan. Anugu laaluush qof haysatana maahi, qof bixinaysana maahi. Cadaalad baan rabaa, Ilaahay xaggiisa baan cadaalad ka rabaa. Waxaan ka rabaa madaxweynuhu inuu kiiskaygaa soo farageliyo iyo golaha wakiilada. Warqaddii aan lacagta ku soo saaray, dukumentiigii 42,000 wakaa Dahabshiil aan kaga soo saaray. Walaalkay waa orday, Dahabshiil waa gabagabeeyey. Wuxuu yidhi sidee akoonkayga u daabacdeen anoon ogeyn oo ugu soo daabacdeen? Wakaa Ilaahay baa iga siiyey, wiil ka mida wiilasha Dahabshiil joogaa iisoo daabacay. Waa kaa xukunkii darajada koowaad, waa kaa 7 bilood baanu isdaba soconnay, $4,733 baa maaliyadda loo shubay oo lagu canshuuray. Darajada labaad xukunkeedii wakaa ay ii xukuntay, wakaa guriga dukumentiigii aan ku nootaayadii aan guriga ku gatay wataa, dukumentiigii aan u sameeyey 2015-kii wakaa. Xukunkii baadilka ahaa ay u xukumeen oo lacagta ay ku bixiyeen ina taarana iyo saddexda garsoore ay u xukumeenna wakaa. Madaxweyne, dhibaato badan baa ka jira maxkamadda sare, dhibaato aada u baahsan oo dadka lagula gorgortamayo guryahooda habeennimo baa ka jirta maxkamadda sare. Iyagoon xasaanad haysan bay haddeer weli xoog xoog haddeer fulin baa la sameynaya. Gurigayga qolkii aan ka gatay oo markhaatigiisii joogo bay haddeer weerar kusoo qaadeen, saldhigga soo adeegsadeen. Waxa weeye waxyaabo badan oo dhibaato ah oo dadka dhibaata ku kala dhacdo oo dhiig ku kala dhaco baa ka taagan maxkamadda sare. Madaxweyne, soo farageli arrimahan, soo farageli. Wax cad, qof hantidiisii la boobayo, waa naag loo boobayo. Madaxweyne, dadku waa dhibaataysan yihiin.
Iyagoo duruufo iskaba jireen, duruufo abaar iyo dhaqaale la'aan iska jirto, baa haddana cadaalad darro maxkamadda sare, cadaalad darro xun baahsan baa ka jirta. Aniga iyo dad igaba sii liita oo aan hadli karin oo guryaha ku jira oo iska booyaya baa badan. Nimankani saddexdaa garsoore, Axmed Haadi, Axmed Aadan Yuusuf, Cabdiqani Diiriye Cawl, Cabdinaasir Cabdulaahi Siglan, oo ina taarana kor ka haysto, dadka bannaanka bay kula soo gorgortamayaan. Qofkii maskiina waa u dhammaatay, qofkii dhulka lagu jiidaya markuu yimaado isagoo isla fiican oo cadaalad u haysta halkaas, iyagoon xasaanad lahayn baa hadda fulin deg deg. Ina taarana intuu yimid shalay buu wuxuu yidhi, maxaa nimankan fulin loogu sameyn waaye? Marka waxyaabaha dadku ku xanaaqaan oo dhibaatooyinka u galaan, oo anigu dad baan dhalay 30 jiro, 25 jiro, 20 jiro, maqaaxi ka shaqayn jiray oo dambas qaadi jiray oo geel soo qali jiray oo uus qaadi jiray oo xaashi xaaqi jiray habeen barkii oo meesha dhexdeeda jiifsan jira oo baranbarooyinku korka saa uga mari jireen. Dadkaasi oo jaamacada rabay, dhaqaalihii ay lahaayeen niman markay dibadda intay uga yimaadaan niman u xukumaan, intay laaluush bixiyaan, ka waran cadaalad darrada halkaa jirtaa? Ka waran yay saameyn kartaa? Waddankoo dhan bay gaar. Madaxweyne iyo golaha wakiilada, wixii muslina naga soo gaareen. Cadaalad baan u baahnahay, cadaalad baan u baahnahay. Dhibaato 2 sano iyo xoogaa bay isaa ii jiidanayeen, maray i dilaan oo yidhaahdaan yaa nagu haysta, xabad baan ku dhufanayna, oo madaxa qaada igaga garaacaan, iyo maray maxkamadda ay la taagan yihiin. Madaxweyne, hoos u eeg aniga iyo dadka masaakiinta ah oo cadaalad darradu ku haysato.